Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaad walba aad ka daawataan xilligan oo kale TV-ga Horn Cable. Toddobaad walbana barnaamijka waxa uu idinkaga imaadaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaad walba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa ama aan ku marti qaadnaa hadba bulshada qofka aan isleenahay wax uun ayuu u faa'iideyn karaa. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah Cabdifataax Cabdulaahi Muuse oo ah qoraay Soomaaliyeed, islamarkaana qoray buugaag badan oo inta badan ka hadla arrimaha bulshada. Cabdifataax waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Maanta ayaan wax ka weydiin doonaa buugaagta oo qoray iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin, balse intaas dhan intaan u gudbin waxaan soo dhaweynayaa Cabdifataax. Ugu horeyn Cabdifataax, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay. Kusoo dhawow barnaamijka Muuqaalka Bulshada ee TV-ga Horn Cable. Inta aad barnaamijka aada u geligelin, hortore Cabdifataax Cabdulaahi Muuse oo ah qoray waa kuma?
Waa dhowahay dhalinyaradiina tan hadda meesha oo Horn Cable iguna marti qaaday inay bulshada wax loo faa'iideeyo. Waana arrin fiican in bulshada mar walba waxa faa'iido u ah message ahaan loogu gudbiyo si ay ama wacyigelin ugu noqoto ama aqoon kororsi ugu noqoto. Bulshaduna ay u badan tahay da-yara oo aan dowladnimo arag oo aqoon badan oo fiican lahayn oo wax wacyigeliyaa jirin, oo in bulshada miidiyada loo mariyo wixii hadba faa'iido u ah muhiim bay u tahay. Waana dhowahay. Marka aan ka hadlo aniga naftayda, anigu magacaas aad sheegtay baan leeyahay, Cabdifataax Cabdullaahi Muuse. Waxaana ku sugnahay Nairobi sida aad sheegtay. Muddana waa ku sugnaa, inkastoo hadda wakti yaryar aan gaaray meela aan fogfogeyn, haddana inta badan waxaan joogay Nairobi. Bugaag badanna waa qoray oo kala duwan. Runtii arrimaha bulshada ayay dhammaantood salka ku hayaan, kuwo waxbarasho ha ahaato ama kuwo wacyigelin iyo dhaqan iyo system ha ahaato, amase kuwa si kaleeto bulshada ay noloshooda ugu maareyn karaan ha ahaatee. Bugaagtaasuna waxay u leedahay bulshada manfac badan. Waqtiyo badanna waaba sii daynay oo waa kuwo badan oo Nairobi lagu soo bandhigayna wayba jireen oo iyaga ka mida. Haddii aan dib ugu noqdo aniga taarikh nololeedkayga, anigu waxaan ku dhashay Soomaaliya, iyadaana wax ku bartay. Waxbarashadayduna waxay ahayd waxbarashadii Soomaaliya, dowladdii kacaanku ay ka hana qaadisay waddanka laguna hirgeliyey afka Soomaaliga. Ardaydii la bilowday baan ka mid ahaa, ilaa iyo waxbarashada sarena Soomaaliya aan kusoo maray inteeda badan, inkastoo waxyaaba yaryar iska jireen oo ka dambeeyey, laakiin majority inta awoodda ah xaggaasaan kusoo qaatay. Arrinkayga horta waxbarashana waa caynkaas oo ahaa. Sida waxbarashaduna qofka hadba marxaladda uu markaa joogo ayaa la rabaa inay manfac uga tahay bulshada, manfac ugu leedahay. Sidaa daraaddeed waxaan markaa anigu markaan eegay bulshada iyo qaabka ay u nooshahay iyo dadka da'yar tahay inayanba systemka bulshada, culturekeenii iyo dhaqankeenii iyo systemkan usoo noolayn wax badan ay iska bedeleen, afaf badan oo afkeena ka tiro badan oo ka xoog badanna ay kusoo duuleen, mid badan oo afkeeni ka midana iyagu barabixiyeen oo meesha ka saareen, meeshii ay ka saareenna iyagu degeen. Taasuna ay keentay in dhaqan guur dhaco, dhaqankiina uu ka saaro dadkii, inuu qaab nololeedkii bulshada u noolayd oo dham inuu isbedelo, xataa ay diintii saameyn ku yeelato, iska badaa wax kaloo fahamkii qofkana ay wax badan ka bedesho. Waxay keentay marka in bul wax laga dhaho. Waxdhihiddii waxay dhashay in bugaag laga diyaariyo kabacdi si bulshadu ay si jamca uga faa'iidaysato. Sidaasaa marka qoraalka anu ku bilowna.
Waan gartay. Goorma ayaad bilowday inaad wax qorto horta?
Hadda muddo dhowr iyo toban sano ah qorshaha kan qoraalka waa waday. Anigoo jooga Carabaha, weliba Sacuudiga, baan qoraalka ugu horreeyay ku bilaabay. Laakiin intii aan imin Nairobi oo muddo dheer oo 10 iyo dheeraada ayaan si rasmiya usoo saarayay buugta.
Wixii ka dambeeyey xilligaasna marba wacyiga waxa taagan un baan wax ka qoreyna.
Waa gartay. Sida aad sheegtay ama aad ka dhawaajisay, buugaagtaada waxaa u badan ama ay u badan yihiin dhinaca arrimaha bulshada. Maxaa keenay inay u bataan dhinaca arrimaha bulshada?
Waxaa keenay waa horaan kaga soo hadlay. Arrimaha bulshadu waxyaabaha ugu muhiimsan weeya, oo bulsho haddii ay ka burburto dhinacaasna ay burbureyso, hadday ka dhisan tahayna ay ka dhisnaanayso. Marka la eego dadka bulshada Soomaaliyeed, dowlad ma soo marin inta u badani, mana ay arag dowlad ay leeyihiin iyagu ma arag. Waxa qurbaha joogaana dowlado aan lahayn oo inaan isku culture ahayn oo isku dhaqan ahayn bay ku hoos nool yihiin. Taasuna saameyn bay ku yeelato waxyaabaha isbeddelka keenay in dadkii dhaqankii ka guuro ayay qayb ka noqotay. Maadaamaan dowlad u adeegta dadkii arrimihii bulshada aanay jirin, waxay noqotay qof kastaaba inuu isxilqaamo oo waajib saaran uu fuliyo si uu meel loogu sii hayo dadka inta ay ka helayaan bulsho u adeegta oo arrimaha shaksigu daboolayo si qarannimo u daboosha. Ayaa waxaan is nidhi aniga iyo rag badan oo kale isku dayeen inay wuxuunbal ay uga sii dhigaan ay caqabado ay kusii hakadaan, waxna kusii fahmaan, iyagoo wax fahansanna ay markaa hadhowdii dowladaha imanaya ama Ilaahay hadduu u hana qaadiyo dowladahooda, ama kuwan hadda jira ha ahaato ama kuwa ka dambeeya ha ahaatee, ay saameyn ku wada yeeshaan oo dowladdaas ay gacanta ku wada dhigto wadanka oo horumarkiisa oo dhan kor usoo qaado oo aqoonta dadka kor usoo qaado, culturekii dadka soo celiso. Waxyaabahaasoo dhan ilaa laga gaarayo dee kolley ololuhu waa soconaya. Hadhowdiina waxay ku xiran tahay hadba dowladda markaa joogtaa sida ay iyadu ay u maareyso.
Waa tahay. Waxaad sheegtay inaad buugaag badan qortay. Meeqa buug ayay ka kooban yihiin intii buug ee aada qortay?
Wallaahi buugtu kolley qaybna waa qayb buug la daabacay oo soo baxay, oo ama ha dhowr jeer hala daabaco ama mar hala daabaco ama haba ka badnaadeene. Qaybna waa qayb gacanta lagu hayo oo aan soo bixin laakiin diyaarsan. Wixii la daabacay marka la yiraahdo wixii la daabacay, tirada la daabacay ilaa 9 buug meelaha wey, una badan bugaag yaryar oo loogu talagalay dadku inay gacanta ku qaataan oo ka dhigtaan saaxiib si ay wax badan uga fahmaan. Qaybtood waxaan ugu talagalnay hab waxbarasho oo afka in la baro dadka, qaabkii lagu baran lahaa alifbeetada iyo habhigaadeedka iyo sidii afka loo bari lahaa iyo waxaasoo dhan baan u diyaarinay oo bugaag uga soo saarnay. Sheeke xariirooyin grade leh kala sarsareeya sida buuggan oo kale. Hadda grade buu leeyahay, kan waa fasalka shanaad ilaa lixaad, supplementary baa loo isticmaalaya. Soomaaliya meelo kamida ayaa caadi looga isticmaalay oo laga approve gareeyey oo iyagu intay xitaa dib ugu noqdeen. Hadda Puntland oo kale sanadkii dhaweyd baan ugeyno, way approve gareeyeen, ilaa 8 buug bay ahaayeen oo ay u isticmaalaan hab kabisa afka ah si afka loogu kabo oo ardaygu u helo wuxuu akhriyo, si uusan culture ahaanna waa xambaarsan yahay oo sheekooyin dhaqankeeniya oo sheeko xariirooyinkeeniya baa ka buuxa. Habka wax loo qorana faa'iidooyin badan buu u leeyahay qofka oo qaabka wax u qoran yihiin aan loogu talagalay in ardaygu uga faa'iidaysto. Wuxuu leeyahay layligii iyo nuxurkii iyo ereybixintii iyo wixii oo dhan buu wataa, sawiradii oo ka buuxa iyaguna baa ku jira oo aad ku arki doontaa. Mathaal kanoo kale waa sawir, sawiradaasoo miran baa ka buuxa, sheekada meesha ka socota bay ka turjumay, sawirka wada socda, wax badan bay marka ka tarayaanay. Mana aha isaga keliya, waa grade kala sarsareeya oo isdaba jooga. Ilaa fasalka 12aad bay gaarayaan. Ha, marka buugtaasna waa qaybta waxbarashada, alifbeetay ka bilaabanayaan, buug higaaday ka bilaabanayaan, asaaska barashada afkaaga hooyo bay ka bilaabanayaan. Jinaal aan online ku barnaan intaan la duubno u gelinana waa u samaynay oo ilaa cashara ilaa 70 cashar meelahaasa ku jiraan malaynayo, alifbeetada laga bilaabayo ilaa heer naxwo ah. Marka waxaasoo dhamme waxa weeyaan dadaal dhinaca waxbarashada oo afka, maadaama afku dhaqanka isaga aabbe u yahay. Ummad kasta afkeedu dhaqankeedu sal ku haya iyo diinteeda buu sal ku haya. Marka in afkii la badbaadiyaa waxay keentaa in dhaqankii badbaado.
Waa gartay. Markii la dhaho buug ayaa la qorayaa ama ayaa la curinayaa, maahan wax sahlan oo wax aada u dhib badan waaye. Bal ka waran shuruudo noocee ah ayaa looga baahan yahay qofka qoraya buug?
Horta shuruuduhu way iska badan yihiin, laakiin muhiimadda waxaa laga rabaa qofka horta waxa uu qorayo marka hore Inuu aqoon u leeyahay, waxaanu aqoon waxba kama qori karo. Tan labaad, in uu afka uu wax ku qorayo uu yahay af uu hodan ku yahay baa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa qofku qaab qoraalka, hab qoraalka uu wax u qorayaa inuu waafaqsan yahay hababka wax loo qoro oo caalamiga ah, si qofka ay u fududaato akriyayaa uguna xiiso. Marka la gudagalo oo qoraalka la gudagalo, iyadu waa system gooniya oo topicyadiisa iyo siduu kala hormarayo iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay waxyaaba buug baan ka soo saarnay xitaa baa jira, buugtaa ka mid a oo la yiraahdo hab qoraalka habboon, oo habka wax loo qoro keliyuu ka hadlaya, oo buug ahaa. Buuggaasu wuxuu ku salaysan yahay habka internationalka ah oo caalamiga ah oo ummaddu adduunku ay wada isticmaasho baa lagu saleeyey. Shuruudo iyo qodobo isdaba jooga buu leeyahay oo aad raacayso ruula ilaa iyo aakhirka ugu dambeeya oo ah erey bixinta iyo waxyaabaha raadraaca ah ya laga gaaro siduu isugu xigaabaa loogu habeeyey inuu buugga uga qaato tusaale.
Waa gartay. Caqabado ma jiraan intii aada buugaagtan qoreysay, weliba buugaagtan aada ugu talagashay in ardayda dhigta dugsiyada fasalada hoose ilaa iyo 12aad, intii aad qoreysay ma jiraan wax caqabada ah oo kaa qabsaday intaad qoreysay?
Wallaahi kolley buug la qorayo aan caqabad lahayn ma jiro. Caqabadaha way kala duwan yihiin. Qofka markuu wax qorayo, waxa uu qorayo marka hore inuu qaabku u qorayo, waxa uu yahay, wuxuu ku salaynayo, capacity iyo baaxadda uu yeelanayo, nooca uu noqonayo, waxaasoo dhami waxa weeyaan wax u baahan maskax la shiilay ama tusaale wax lagaga daydo inuu helo. Tan kale, marka uu qofku xataa wax qoro, waxaa yar qof afka si saxa wax uga sixi kara inaad hesho, oo wixii aad qortay inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay iyo waxa kaa qaldan waxa kuu saxsan inaad hesho cid qayb ka noqota. Taasuna caqabadahay ka mid tahay oo adduunka Soomaalida waa ku yaryahay afka weliba in wax ku qorno oo aan wax ku qorayno af Soomaaliga waa yaryahay dad sixi kara, caadi u sixi karaa. Waa dad kooban oo ka haray dadkii hore oo waxbarashadii hore wax ku bartay afka, culturekooduna uu ka soo jeeday inta badan habdhaqameedka dhulka leh oo dadka xoolo dhaqatada ah. Dadkaasaa inta badan waxyaabaha dhaqanka ah xambaara oo laga helaa. Iyo kuwa kaleeto oo ama beeraley ha ahaadeen ama kalluumaysato ha ahaadeenna dhaqanka qayb bay ka xambaaraan. Marka laakiin dadkeenu innaga wuxuu u badan yahay reer guuraa iyo xoolo dhaqato, afkana inta badan iyagaa dhaqanka laga soo qaataa. Marka caqabado badan baa ka imanaya markaad diyaariso, haddana kabacdi daabacaadiisii baa waxay noqonaysaa inay kharash u baahato oo dhici karto inaadan markaa wada dabooli karin waxaad rabto inaad soo saarto. Marka lasoo saarana dadkii inay akhristaan waa adkaanaysaa, uma tababarno in wax la akriyo. Ha, inay wax akriyaanba uma tababaro. Means qofku inuu wax akriyo wuxuu ka jecel yahay in wax loo sheego. Buug baad u dhiibaysaa qof, sheegista iyo daawashadu waa uun isku mid, inuu maqal un buu rabaa. Buuggii baad u dhiibaysaa, free baa ku siisay, maxaa ku qoran buu kuleeyahay, ii sheeg waxa gudaha ku qoran. Yani waxa weeyaan mushkuladahay ka mid yihiin dadka wax barta, xitaa wax la baraayo iyo iskuulaadka wax lagu dhigaayo lagama baro afka Soomaaliga si rasmiya, qofka loogama dhaadhiciyo inuu yahay afkiisii hodanka ahaa oo ka muhiimsan yahay afafkan kale.
Waa gartay. Ma jiraa marka buugaagta aada qortay buug ka mid ah oo adiga saameyn gooni ah ama si gaar ah saameyn kugu leh?
Wallahi de kolley buugtan qoray oo dham aniga saameyn bay igu wada leeyihiin. Mar walbana marxaladda waqtigaa taagan kan aan ka qorayo baa igu saameyn badan. Mana kala jeceliya, mid walbaba dhibaatadii igu abuurtay inaan qoro oo igu dhalisayba ay hortaal mar walbaba. Mid inaan kala doorto macno iima samaynayso, macno waxay samaynaya in hadafkan u qoray uu hirgalo. Muhiimaddu waa intaa un.
Waa gartay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo sheega inta badan ama soo bandhiga Nairobida aan joogno xitaa kusoo bandhiga in buugaag ay qoreen. Marka aad la hadasho ama aad wareysatana qaarkood aysan luqadii Soomaaliga ah ee saxda aysan aqoon, islamarkaana sheega inay buug qoreen. Bal ka waran dhalinyaradaasi?
Wallaahi horta qofku inuu wax isku dayo Ma xumo, oo waxay ka mid tahay isku daygu waa guul. Haddaa xitaa ku guul daraysato oo aad adigu aragto inaad ku guul daraysato, ma guul daraysan, laakiin inaad isku daydaaba geesinimo ah oo guula. Ninku inuu wax qoraa waa muhiim. Afku wax ku qorayo, laakiin inuu yaqaan baa laga rabaa. Dhallinyaradaasu ha dadaaleen oo ha qoreen, laakiin waxaan kula talinayaa inay horta afka bartaan ay wax ku qorayaan. Haddii kale oo ayan afkooda wax ku qori karin, waa inay afkay wax ku yaqaaneen intay ku qoraan ku gudbiyaan message-ka, si berito ay haddii la doono waa la tarjumi karaa shayga hadduu nuxur iyo macno samaynayo. Laakiin marka la leeyahay qofku waxbuu qabtay, already midaan waxba qaban waa ka qiimo badan yahay, waa isku day. Laakiin ha dadaaleenoo ha barteen waxa kan si uu u noqdo wax saxa wax ay gudbinayaan. Iyagana wax tari maayo oo dhaqaalena waa ka gelayaa, waqti waa ka gelayaa, caqli waa ka gelayaa, time wax walba ka gelayaan. Saas oo ay tahay haddana dadkiina wax ma taraayo oo wax ma tarayo wixii de wax saxa qoran maaha. Haddaad Soomaaliya oo kale markaa tagto, bugaag badan oo lagu soo bandhigay baan Soomaaliya ka qayb galay. Dhalinyaro aad u tiro badan baa buug soo dhigta, wax yar baa buugtooda laga qaadan karaa dhalinyarada. Kow isaguu ka bilaabanaya, isaguna ku dhamaanaya. Kow caawuu seexanaya, bisha dambeeto bandhig baa jiraa la oranaya. Uu sii diyaarinaya, intaas sii qorqoraya labadan maalmood, labadaa bilood. Madbacaddu tagaya, qolada madbacadduna waa isaga daabacayaan, lacagtay kala haraya. Wuu keenayaa, meeshuu isla soo taagaya, waa hadlaya, waa hadlaya, waxba laga qaadan maayo, waayo ma xambaarsana wixii la rabay, ujeedadii uu qornaa. Waxaa laga yaabaa in kofarka bugaag badan oo aan arkay ciwaanka oogada ku qoran iyo sawirada ka saaran way kusoo jiidanayaan, aad bay kusoo jiidanayaan, laakiin markaa gudaha gasho isma leh, ya maba shaqaba kuma leh. Waxaan meesha saaran iyo gudaha wax ku jira shaqa iskuma leh.
Bal ka waran marka dadkii hore ama Soomaalidii hore oo xilligaagii wax qori jiray iyo kuwa maanta dhalinyarada ay wax qora, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi
Maadaama labadaba aad goobjoog u ahayd.
Horta dadka wax qoraa waagii horeba Soomaalida waa ku yaraayeen mar walbaba. Soomaalidu aqoonteeduna dee waagii horeeto maba sii horeynoo dee dowladdii kacaanka ugu horeysay wax horumariya. Taasna waxaa keenay waxbarashadii freega ahayd oo dadka lagu baraayo waxyaalaha heer jaamacadeed. Taas waxay keentay marka dadkii inuu dad badan oo aqoon leh soo baxaan, dad badan oo higsi leh soo baxaan, dad badan oo aqoon xambaarsan soo baxaan. Dadkuna xilligaa dad nool oo maskaxiyan iyo dhaqan ahaan iyo system ahaan u nool buu ahaa. Wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu qorayo wuxuu gudbinayana yaqaan. Laakiin waqtigan aan joogno dee 30 sano oo kooma ah baa lagu jiray. Qof hadda soo naaxay wixii lasoo dhaafayo waxa soo socday midna wax kama sheegi karo, because waxa weeyaan inagu ma soo marin 30-kaas sannadood. Dadka nool tiro yar mahaane maba ay aragba system dowladeed, ma arag dhaqan, ma arag system, wax allaal waxay og yihiin ma jirto, ma garata? Marka laysma barbar dhigi karo, kuwana tiro badan, kuwana aqoon badan, laakiin kuwaasaa tayo badnaa.
Falcelin noocee ah ayaad bulshada ka heshaa markii buug intaad qorto aada usoo bandhigto?
Bulshadu intooda badan way jecel yihiin inay faa'iidaystaan oo waxa lasoo bandhigo ay u arkaan wax iyaga wax taraya, laakiin fulintooda yar, inay fuliyaan oo isticmaalaan ayaa yar. Laakiin qof kastaaba wuxuu kuusoo dirayaa mahadcelin, waxyaaba badan baad ka arkaysaa. Kuwa rabitaankoodu dhab yahay oo qaadanaya oo dalbanaya oo ku weydiinayana way jiraan oo fara badan. Laakiin marka loo eego aqlabiyadda dadka wax qori kara waxna akhriyi karaa, marka loo eego dee intooda badani uma tababarnoba inay wax akhriyaan. Waxbuu akhriyi karaa, waxna waa qori karaa, afkii waa yaqaan, laakiin inuu akhriyo maro. Hadda Soomaaliya xitaa dadka jooga 80% waxna waa qoraya, waxna waa akhriyaya. Wax baadiye jooga mahaan ya dadka magaalooyinku afka Soomaaliga waa qorayaan waana akhriyayaan, inkastoo aanay inta badan erey bixintoodu digada tahay oo waxa meesha ku qoran bay akhriyi karaan, laakiin wax ma keeni karaan. Waxa kasii lumaya hadalkii nuxurkiisii iyo erey bixintiisii iyo sarbeebtiisii, iyo hadduu sarbeeb ku qoran yahayna qof ka jawaabi karaba male. Hab sarbeeb sheeko xariir oo dhanna waxay u qoran tahay hab sarbeeb. Waxaa jira buug, laba buug oo sarbeeb si u dhan yihiin u qoran, oo wuxuu ka hadlayaa xayawaan ishaysta iyo dad iyo xayawaan ishaysta. Buug waxaa la yidhaahdaa Dhibta Habar Dugaag iyo Dhaawacaan Qabo. Buugtu ka mid yahay, waa buugta weliba dugsiyada sareeto loogu talagalay. Waa la dadka buuggii Animal Farm oo kaleeto weeyaan, oo Ingilishka lagu qori jiray oo hala ninkii la oran jiray uu ku qoray Ruushka, Midowgii Sufeeti tacadigiisii dagaalka labaad ee adduunka uu ka qori jiray oo sarbeebta ahaa, qaabkaasoo kale uu qoran yahay. Waxaa kaloo jira buug kaloo la yidhaahdo Waraabaha iyo Mahadhaduu Reebay. Waraabaha iyo Mahadhaduu Reebay waa nin iyo waraabayaal waa meesha isku haysta, waxaana la isku haystaa hal hashaasa dagaalku ka dhacaya. Hab sarbeeb buu qoran yahay, ilaa 13 tixood baa ku jira oo meele ka soo kala galgalaya, xayawaankaas iyo ninkaas u tirinayaan. Waana jaranjaro oo sidii carays iyo wankii oo kale bay su'aal iyo jawaab isu daba joogtaa. Waraabuhu caawimuu ninka ka rabaa inuu saacido oo wixiisa la wadaago, wixiisa inuu la sheergareeyaa buu rabaa, isna waa diidan yahay. Saasay sheekadu ku soconaysaa ilaa bardhamaad ilaa barbilood. Marka dambe tana dagaal bay isu bedelaysaa, waa la kala adkaanaya. Waa sarbeeb su u dhan yahay. Orayada qoran xitaa waa wada sarbeeb say u dhan yihiin labada buug. Buug kaleeto Hogaamiyaha Toosan iyo Hogaamiyaha Toosan iyo Sifooyinkiisa la yiraahdo baa isna jira, oo dhinaca siyaasadda ka hadlaya isagu, oo islaami weeyaan, baa isaga lagu saleeyey, aayad iyo xadiis baa reference u ah. Waxaa jira buug kaleeto oo arrimaha bulshada ah, oo isaguna arrimaha qoyska ah, oo ka hadlaya qoyska iyo siduu ula challenge garayo ama ula wax ula qaybsado bulshada kale, qaybna uga noqdo, booskiisana u buuxin karo, iyo sida ilmaha loo koriyo iyo waxaas u badan yahay, iyo bulshadu guud ahaan siday u ilaaliyaan caafimaadka guud iyo waxaasna waa soo hoosgalayaan. Oo adigu waa buug arrimaha bulshada. Aqlabadiisa buuggaas ma soo bixin, laakiin hadduu soo baxayaa, nin wadaada haysta, isna waa aayad iyo xadiis referencekiisu.
Bugaagta soo baxay uu ka mid yahay dhawaan.
Bugaagta hadda soo baxayo ka mid, kuwa la soo saarayo ka mid yahay.
Marka intaas oo dhan aad bug aa qortay, ma jiraan marmarka qaar dad kaa niyajibiya ama marmarka qaar shaki kaa geliya waxyaaba aad qorto oo is dhahdo ma iska dhaaftaa?
Maya, nin buugga intuu akhriyay kala bixiyey inuu dhiirigeliyo mahane, nin yiri ma jiro. Dad yidhahda way jiraan buugta sarbeebta annagaa noola jeeda, oo waxaa laga yaabaa waxaa laga hadlaya inay saameyn ku yeesho qof ahaan, ya ujeeddaad leedahay, ama qaybtooda yidhaahdaan reer baad ula jeeda. War waxa sarbe waxa kan wuxuu horta inaad fahanto baa ka horeysa wax meesha ku qoran, inaad kala taqaan wax yoolka loo socdo iyo kaan loo soconna waa inaad taqaanaa, waxaanu ka hadlaynana waa inaad taqaanaa marka hore. Marka way jiraan oo laakiin waa dad shaksiyaada oo shaksi ahaan iyagu u hadlaya. Marka Soomaalinimada waa iska yari, waa helaysaa dad qabiil u hadlaya, laakiin oo dee innaga qabiilkii baa wuxuu noqday oo awood aada u ballaaran oo hub ah oo qofka la rabo in la joojiyo wixiisa ama isaga la hakiyo, isagaa loo adeegsadaa ya marka oo caqabad lagaga dhigaa. Laakiin wax uu macno u samaynaya maaha, wax bulshada oo dhami u siman tahayo aan qof gaara u socono. Laakiin hadduu saameyn kugu yeesho qof ahaan, dee adigu isbeddel waxa loo sameeyeyba waxa weeye inuu qofku uu waayo uu ka qaato isagoo aan cidda isu sheegin, uu war lagu ogaaye isbeddel uu yidhaahdo. Hadda kaa waraabaha mahadhadu reebay, dad rag baa jira waraabaha la socda oo alaabu sida tuurta u saaran oo waraabaha laftiisa la socda. Ninka lala hadlaya waa inuu gartaa in isaga lala hadlayo. Hadduu garto inuu isku qayliyo mahana, waa inuu xaaladiisa wax ka bedela.
Waa gartay. Marka intaas oo buug aad qortay, bulshadana aad u soo bandhigtay, arrimaha bulshadana ay u badan yihiin, adigana aad tahay nin inta badan maskaxdiisa maala oo dadka u faa'iideeya, yaa kaa caawiya oo mar walba ku garab taagan?
Wallaahi horta anigu mar walbaba qof ahaan baan inta badan u shaqeeyaa. Dad waa jiraan shaksiyaada oo aniga horta dadka hay'adaha iyo sistamyadaasna dadka wax kaga raadsada maihi, waayo anigu waxaan ka hadlayo waxaa laga yaabaa inay iyaga laftooda xitaa saameyn ku yeeshaan. Marka maadaama ay wixii saameyn ku yeelanayaan inay iyagu hadafkooda ku gudbiyaan bay keenaysaa. Maadaama aan anigu ahay nin wadaniyadayda ilaashanayo oo waddankaygii inuu badbaado iyo dadkaygii raba ahay, waa inaan aaminaa awoodayda iyo dadnimadayda iyo qaabkaan anigu u gudbin lahaa feker ahaan waxa aan xambaarsanahay. Marka inta badan shaksiyaad maahaane ma jiro wax kaleeto oo meelo kaleeto wax waxa weeyaan hadday daabacaad noqoto, kharash noqoto, iyo hadday feker noqoto, iyo hadday wax kale noqotoba, 90% anaa daboola naftayda.
Waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay. Weli barnaamijka qeybihiisa dambe ayaan ku jirnaa. Bal ka waran dhalinyaro hadda rabta in ay buug qoraan ama ay wax alifaan, maxaad kula talileed maadaama aad ka waaya aragsan tahay oo wax badan Wax soo qortay, buwaag badanna aa qortay.
Waxaan kula talinayaa, waa su-aal fiican oo u baahan in iyada lafteeda bulshada loo gudbiyo, dadka raba inay waxay hayaan dadka gaarsiiyaan. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa, horta markaad wax qoreysaan, qoraalku waa waxa kaydka gala, hadalku kayd ma galo, laakiin waxa dunida la isticmaalayo ilaa iyo yoomadiin la isticmaali doonaa waa wax qoran oo kaa haraya. Bugaagta iyo kutubta la akriyo xilligii diinteennu ay soo degtay baa la akriyaa. Waxaa la akriyaa kuwa quruuma 100 qarni ka badan, 300 oo qarni, 400 oo qarni la qoray baa walalaana yaalla oo kayda oo dib loogu noqdaa. Marka qofku inuu wax reebo waa muhiim. Marka waxaan kula talinayaa inay afkay wax ku qorayaan, kow, ay bartaan; labo, in ay bartaan hab qoraalka, qaabkii loo qori lahaa wax intaadan qorin ka hor, lana kaashadaan dadka aqoonta u leh. Bugaagta loogu talagalay in wax lagu akhriyana oo qoraalka laga bartana, hab qoraalkana ay raadsadaan. Kuwa hadda jooga Soomaaliyana way helayaan buugga, xataa laftiisa waxay ka helayaan dhul badan oo Muqdisho waa laga helayaa, haddii Ilahay idinkada leeyahay Garowe xitaa waa laga helayaa, haddii Ilahay idinkada leeyahay Burco in laga helaya baan filaya, laakiin I don't know, hadda ma hubo aan inuu ka dhamaaday inuu yaalo. Kulley waa la geeyey waagii hore. Haddii Ilahay idinkada leeyahay Nairobi tan waa laga helayaa. Marka inay raadiyaan oo Xamar meelo badan baa laga helaya. Xamar inta badan akademiyada lafteeda laga helaya, Xamar ay u yaaleen iyagoo dhowr boqolo in ka helaya baa laga heli karaaba akademiyada Xamar. Naxwaha hadal afka naxwihiisana inay bartaan weeyaan. Isagana buuggii naxwihii dowladdii dhexe qortay ayaan dib u qornay oo soo saarnay oo dadku isticmaalaan, dib u isticmaalaan, iyadoo aan naxwo la-aan dee hadalku shaqayn karin oo qoraal kuma shaqayn karo. Waa hadli kartaa, laakiin qoraal ahaan naxwo la-aan kuma shaqaynayo. Habdhismeedka qaabka loo dhiso sentenisyada ayayna ka mid tahay. Qaabka loo dhiso jumlad markaad dhisayso waa inaad u dhistaa qaab ku habboon oo sidii ay u kala hormari jiray hadalku u kala hormarinaysa hab qoraalka habboon oo aad isticmaashaa. Saasna waa kula talinaya dhalinyarada, waana ku dhiirigelinayaa inay qoraalka badiyaan.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in buugaagtan hadda aada ugu tala gashay sheeka xariirada iyo in qaar ka mid ah iskuullada waxbarashada ee Puntland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Puntland, ay burufgareeyeen. Bal ka waran markii aada u geysay oo ay qaateen, ay aqbaleen, adiga ahaan ma wax abaalmarin ah mise dhiirigelin ah ayay abaal kaaga dhigeen?
Maya, aniga buugta tan waxaan ugu geeyey in horta already messageka anigu diraya mar walbaba, anigu aan lacag ka rabin oo lahayn waxa halaysiiyo, in horta uu dadkii lahaa gaaro, ciddii lahayd. Cid baa loo soo saaray, dadka wayna gaaraa, wayna isticmaalaan. Iyagu markay daabacayaan, hadday rabaan inay daabacdaan, waa inay iga helaan aniga ogolaansho ma ahaane, wax kaleeto hadda hadiyadu hadda aan leenahay hana siiyeen ma jiro, laakiin wayna dadka gaarsiiyaan. Muhiimaddu waa intaa oo dadkii uu gaaro. Wixii ka dambeeya markii dadkanu barto oo gaaro oo socdo waa weji kaleto. Iyagu wixii ay ka bixinayaan buug, anu qoraagii buuggaanahay, buug anaa soo saaray, anaa diyaariyey, anaa ugu talagalay inuu dadka gaaro. Wixii kharashoo ku baxayo oo lagu daabacayo un baa muhiima inay ciddii markaa isticmaalaysa ay keento, ay la baxdo.
Marka ma jiraan buugaagta aad qorto oo kale dad badan oo waxaa jira qorayaal ah oo ka cabta ama dood ka keena ama dhibaato badan kala kulmay wax ayaga ay qoreen inta la koobiyey qof kale magaciisa oo ku qortay? Weli adin kugu dhacda taas?
Ha, way dhacdaa. Koobiga inuu qofku magaciisa ku qorto tiro badan oo dhacda weeyaan, oo wadanka Soomaaliya waa wadan dawlada ka jirto maaha, wadan copyright la ilaaliyo maaha, wadan cidi ku garaabayso maaha. Anaaba Xamarta gudaheed bug aan leeyahay oo suuqa lagu iibinayo baan maalin kaa magac kuma qornayn, magac uu ka waxa weeyaan wuu koobiyey mahane, laakiin ganacsi buu ka dhigtay, caadi buu ganacsan. Waxaan ku oranayo buugga ninkii lahaa baan ahay, maxaa kuu kalifay? Ma iska dayso intii horeeto, Ilaahay ha kuu cafeeyey, iska da. Maxaa ka macnaa buu kuleeyahay, boqolaal qof baa ka faa'iidaystay, adigu soo daabacday, khalaas, wuu la soo taagan yahay. Marka waa sidaas.
Waa tahay Cabdifataax Cabdulaahi Muuse, waan kaaga mahad celinayaa mar kale waktigaaga qaaliga aadna siisay iyo sida faahfaahsan ee aad bulshada fariintaada iyo qoraaladaada aad ugu gudbiso. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Fariintaada ugu dambeysa ee aad bulshada u dirayso maxay tahay?
Bulshada waa mahadsantihiin. Horta waa muhiim bulshada in la gaarsiiyo fariin cad oo wax u tareysa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Runtii waa hal af bay wadaagaan, hal dhaqanna waa wadaagaan, hal diinna waa wadaagaan, waana hal isir guud ahaan marka Soomaaliya la yidhaahdo, ilaa dad yaroo kooban oo tirsan oo meelo kale oo kala duwan ka yimi maahaan, oo dabeedna dad ku milmay oo ka qayb noqday oo muwaadiniin saa ku ah maahaane, laakiin aqlabiyadoodu 95% waxaan oran karnaa waa hal isir, waana hal af, waana isku nooc. Dadka iyo kuwa kaleba waxaan farayaa dadka Soomaaliyeed, muwaadin kastoo Soomaaliyeed in uu ilaaliyo dhaqankiisa iyo afkiisa si uu u badbaado, oo dadkii hore oo inagayna ka horreeyey inay soo gaarsiiyaan halkaa iyagoo waxna qorin waxna akhriyin. Waxa keenay laguma milmi jirin afkooda, af ma dhexgeli jirin. Wax badan baa marka ku badbaaday inay afka ilaaliyaan, dhaqankana ilaaliyaan, qoraalkana badiyaan, oo dadka da'yar tahay ay wax qoraan oo afkooda wax ku qoraan si aanu u lumin afkooda iyo dhaqankooda iyo systemkooda. Waa inay bugaag same soo saaraan, wax kay dadka u noqon kara, dadaal geliyaan, ama gurub gurub ha u qoreen ama qof qof ha u qoreen. Sidaasaan anu kula dardaarmayaa. Cid kasta oo wax qayb ka qaadanaysana waa soo dhaweyneynaa in afka iyo dhaqanka la horumariyo. Siyaasadna in la geliyo mamnuuc buu ka yahay. Afku ma geli karo nidaam siyaasadeed, laakiin waa wax dadka ka dhexeeya, mana geli karo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo uu maanta marti iigu ahaa Cabdifataax Cabdulaahi Muuse oo ah qoray Soomaaliyeed, islamarkaana qoray buugaag badan oo inta badan ka hadlaya arrimaha bulshada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdishakuur Faarax Cigale. Waxaa dhinaca kaamirada iyo farsamada quruxda badan ba iga gacan siinayey saaxiibkii Cabdirashiid Obsiye. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmayno, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay amaano Allah.